Awal Allah maanta iskale. Marka xiga waxaan rabaa inaan mahad celiyo xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug ee aan markhaati ka wadanay guusha ay maanta soo hooyeen, maamulkooda, macallimiintooda, wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyo meeshaan uga diro guud ahaan reer Galmudug meel kastay joogaan. Waxaan kala rabaa inaan hambalyo u diro guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Oad og tihiin wakhtiyadii la soo dhaafay ciyaarihii socday ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay ku ciyaareen gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guud ahaan Soomaaliya hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa caawa magaalada Muqdisho waxay u xiran tahay Galmudug. Waxaan leeyahay koobkan waa ka duwan yahay koobabkii hore, maxaa yeelay Galmudug waxa ay ka duwan tahay maamulada kale ayuu ka turjumayaa koobkan iyo guushan maanta. Intaa kadib waxaan rabnaa, maadaama sanadka 2022 iyo 2023 ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey in Galmudug deegaana ka maqnaay ay gacanta u soo galaan, sanadkaanna haddana koobkii ciyaaraha ay Galmudug ku guulaysatay, 2024-ka maxaa noo yaalla marka dhammaystirka sanadkan? Koobka waa inaan ku darsannaa Galmudug dhammaystiranoo Al-Shabaab iyo shartiisa xurka ah. Waxaan rabnaa koobkan caawa in deegaanada aan xurta ahayn muddo, laakiin maanta xura ay ugu horeeyaan degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer, degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Galcad ee maanta shalana aan xur ahayn, maantana cadowga xurta ka ah, ayaa la rabaa koobkan in ayaga sheegeen in la geeyo deegaanadaas koobkan, waayo wuxuu ka turjumaa deegaanadaas inay noqdaan deegaana ka caagan inay dib ugu soo laabtaan kooxaha khawaariijta. Tan labaad, Galmudug dhammaystiran oo deegaanadeedii iyo magaalo xeebeedyadeedii guud ahaan xur ah ayaannu rajo weyn ka qabnaa Ilaah idinkii sanadkan 2024. Waxaan rabaa inaan maamulka Hirshabeelle ee galabta laga guulaystay asigana waa u hambalyaynaya, maadaama uu soo gaaray meel aad u fiican. Waxaan leeyahay hambalyo. Gobolka Banaadir ee asigana martigeliyey ciyaaraha, asigana waan u hambalyaynayaa si gaara. Degmada Warta Nabadda caawa waxay ka turjuntay, waxay ka duwan tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay marka sida xasiloonnida leh ee qiimaha leh ee xadaaradda leh ee reer Galmudug ay dadka micno ugu yeeleen, ay cusbo iyo sokor ugu dareen ciyaaraha, galabtana ay soo raayeen, waa midaan aan qalbiga qulubta shacbiga Soomaaliyeed aan ka go'i doonin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo reer Galmudug. Ciyaartooydana waxaan leeyahay caawa kuma ekaa doonto mahadnaqiinna iyo abaalmarintiinna guusha aad galabta soo hoyseen, waa nugu dhimantaa weli. Marka waxaan leeyahay koobkan wuxuu ka duwan yahay koobabkii hore oo la qaadi jiray ayaannu rabnaa inaannu muujinno. Marka waxaan leeyahay waa ku dheeraaday, hilmaanada kuma jiro, macnaheeda waxa iga hadashiinaya waa farxadda guusha galabta. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan reer Galmudug. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale wuxuu ahaa.